Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinni ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Baas maanu sheegine barinaya ma barideen. Barqo wanaagsan, subax wanaagsan, habeen wanaagsan, qofba siday u tahay. Lafta Gareen iyo Ra'iisul Wasaare Xamse wixii dhex maray ayaan halkan idinkula wadaagaynaa iyo natiijada shirkii magaalada Baydhabo ka dhacay xalay toole, meesha uu maraayo iyo waxa uu ku soo dhammaan doono xataa inta Ilaahay uu naga ogeysiiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahaw ee ma arkayse, tani waa Southern Media Corporation aan laydinka lahayn. Sheekadu way gundheer tahay, casharkana waa uu dheer yahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku horumaro, ma arkayse, fadhigii ugu horreeyey ee shalay xalay ka dhacay magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Mayland. Markii shirka la isku soo booday ee la damcay in la wada fadhiisto, ninka la leeyahay Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: "Saaxiib Sambaloolshe," waa hadde taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, "Sambaloolshe meeshaan la fadhiisan maayuu yidhi. Sambaloolshe waa inuu bannaanka ka ahdaa shirka. Adigu ra'iisul wasaarihii haddaad tahay, laanta fulinta ayaa tahay, xukuumaddii aad tahay, ma arkayse, waan kula fadhiisanayaa." Waxay codsadeen haddii Sambaloolshe, ma arkayse, aanu fadhiisanaynin in Xamse Cabdi Barre yacni qadka uu soo geliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, in uu qadka telefoonka shirkaasi qayb uu uga noqdo. Lafta Gareenna Sambaloolshaha nafsadiisa wuxuu ka urinayaa Xasan Sheekh Maxamuud buu ka urinayaa, inkastoo Xamse nafsadiisii lasoo dira yahay, laakiin tactic buu adeegsanayaa. Wuxuu ku yidhi: "Niyow dhegayso, haddaan wada fadhiisanayno, ra'iisul wasaarihii baa tahay, afka xukuumaddaan ku wada hadlaynaa, aniga afka xukuumadda igula hadal, brotokoolkaas sida ah. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wax meeshaan keeni karaa ma jiro. Sow ra'iisul wasaare ma tiid? Sow state ma soo aadin oo dowladda federaalka qayb ka ah? Dee afka xukuumadda igula hadal. Amaa taliyaha sirdoonka, dee xafiis sirdoon meeshaan kuma yaal. There is no reason, sabab ma jiri karta taliyaha sirdoonka go'aanka xukuumadda uu qayb uga ahaan karo. Annagu golaha wadatashiga qaran baan qayb ka nahay, laakiin taliyaha sirdoonka golaha wadatashiga qaran qayb kama noqon karo. Masiirka dalkana isaga uma yaallo, waa taliye, waa shaqaale." Hees waxaa jirta Maxamed Saleebaan Tubeec, boqorka codka suugaanta maxaaga Soomaaliyeed, uu qaado, "Dhulka ilaa wareegi." Heesaa jirta, "Dharaartaynu kulanaa dhulka ilaa wareegi, dhimasho iyo nolol ayaan kala dhex jooga, dhibtiyaad imarisaba ku dhiibe, ku dhiibe talaadii." Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, ra'iisul wasaare dhan oo, ma arkaysa, state soo aaday, afka xukuumadda igula hadal la yidhi, isku kalsoonaan waayey, yidhi madaxweynaha waa in qadka la soo geliyaa. What kind of prime minister macnihii is that? Ra'iisul wasaare waa nuucee? Marka kaasi meeshaasi waxaa ka aragtay Lafta Gareen inuu fashiliyey Xamse Cabdi Barre in uu yahay nin jeeb ku jira. Qodobkaas isaga ah si fiican waan u fahmnay. Haddii marka aan soo qulaasayno, de ma arkayse, siyaasadda iraac Xamar ila tag, waxaas oo dhan wuu sheegay Xamse, waa soo qulaasaynaynaa. Laakiin midda ugu weyn waa milatarigaan ku dhahay. Milatarigiyaa marka laba loo sii kala qaaday, xaqiiqadiyaa soo baxday. Horta ma arkayse, phase two ama wejiga labaad, lixdan gobol in la sifeeyo, Shabaabka laga sifeeyo, Bajetkaasi isaga ah macnihii Lafta Gareen, macnihii in lagu qabsado qorshahaasi Lafta Gareen waa uu fahmay. Wuxuu yidhi anaa hogaaminaya, laakiin dano qarsoonaabaa soo baxay kale. Xamse waxaa loo soo wakiishay Maraykanka. Waxay Xasan Sheekh Maxamuud ku xujeeyeen, Xasan wuxuu leeyahay Maraykanoo wejiga labaad intaan la gaarin, horta wejiga koowaad ma arkaysa macnihii operationka ha layla dhammeeyo, iga caawiya. Wejiga labaad koowaad waa kee? Waa Galmudug iyo Hirshabeelle, lixda gobol ha dambayse. Horta muxuu istusay Xasan Sheekh? Galmudug iyo Hirshabeelle markuu ka soo farxasho oo ma arkaysa macnihii dadkiisa Hawiye uu ugu sheekeeyo, dhulkeenna waa xoraysannay, xaggaan wada aadaynaa marka si aan u qabsanno Digil aw Mirifle dhulkiisii. Tiibaa Xasan Sheekh Maxamuud ku qafilan, macnihii dadkiisi inuu meesha isaga sii jeediyo, laakiin siyaasad kalaa duugan oo xataa Hawiyaha inuu gumaaduu rabaa. Taana dibaan kaaga sheegi doonaa, casharka wuu dheeryahay. Ilaa iyo Ceelbuur, ilaa iyo galbeedka Hiiraan, howlgalladan ma arkayse macnihii la rabo Maraykanka inuu la kaashado, si haddii la yidhaahdo xataa doorasho qof iyo cod ah, dee Hawiya dhulba ma haysta maanta. Digil aw Miriflaha la leeyahay waa ku xoraynaynaa, Hawiyaaba ka liita oo sac wakhtigiina uu ku yimaaday. Marka meel xataa beenbeen sawir ah, xataa kuraastii Hawiye meeshay ka soo geli lahaayeen baa su'aali ka taagan tahay, isagoo howlgalkaasna uu rabo in macnihii Qoorqoor iyo Guudlaawona meesha uu kaga saarto, macnihii horta macnihii Hawiye uu soo xirto booskaasi, bankiina uu gashado. Maraykanka marka maxay ku xujeeyeen? Waxay ku dhaheen, Xasanow, operationka wuu isku xiran yahay, operationka ee Hirshabeelle iyo Galmudug iyo operationka phase two stateka Maryland yah Lafta Gareen bay ku xiran yihiin. Waxaa lagu yidhi Lafta Gareen ogolaansho ka keena aa lagu yidhi. Anima kuu munaafaqaynayo. Kow, UN-ka marka la aado, ciidamadii cusbaa ee la keeni lahaana feermadii Lafta Gareen ay ku xiran tahay. Waa marka aan xalay kuu soo qorayo aan ku dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud dhiikarkiyaa ku kacay, kiniinigii ayow madagay wuu dhammaystay, hurda ma jirto Damuljadiid. Waxaan ku dhahay Lafta Gareen fursadda soo martay noloshiisii maantay noloshiisii ma soo marinaan ku dhahay taariikhda inta la ogyahay. Siciid Cabdulaahi Deni ninka la leeyahay waxaa ka sarreeya maanta today, oo kaftan aan ahayn, laa faqar faan aan ahayn, yah maamul goboleedka ugu adag soo Puntland ma ahayn Deni? Soo ma ahayn? Wallaahi Deni siyaasiyan maanta Lafta Gareen ayaa ka sarreeya today. Ma ahan inaan isku jebinayo faan maahan, laakiin heerka uu Ilaahay gaarsiiyey Lafta Gareen, haddii ma arkayse dabadhilif shisheeye loo noqon lahaa iyo haddii Soomaalinimo loo hadli lahaaba. Marka Maraykankii waxay ku yidhaahdeen operationka dhulka Hawiye macnihii lagu sifaynaayo, Lafta Gareen waa in uu ogolaansho idin siiyaa. Lafta Gareen waa in ogolaansho aa ka keentaan dowladdiinni. Haddaan Lafta Gareen ogolaansho laga helin, we do nothing. Sabab saldhigeenna wuxuu ku yaallaa meesha uu xukumo. Okay, Hawiye dhulkiisi si loo xoreeyo horta kan Raxweyn intaan la soo gaarin, Xasan muxuu ku fakeri? Hawiyena dhulkiisi in la soo xoreeyo. Marka waa soo xoreyna uu yidhaahdo moorya Shabaab inta uu ku soo shubo mooryaantii kulli uu soo kaxeeyo, haddana dhulka Digil oo Miriflaa la xoreynaa markuu yidhaahdo anigaa kamaan ka noqonaya inuu dhaho Caydaruus iyo ma arkayse macnihii Halac iyo kuwaasi inuu u dhiibo oo dhulkan uu ku soo shubo Lafta Gareen, sidaa lagu qabsado ilaa iyo Kismaayo.
Marka Maraykankii wuu iswareejiyo, wuxuu yidhi howlgalka state fayraska la igu soo bilaabay, howlgalka lixdan gobol adinka ma laydin warsanayaa la dhahay. That depends on Lafta Gareen, KGS ay ku xidhan tahay ama Mayland, taasi waxba laydinkagama baahna. Laakiin adinka kiini mishinka aad rabtaan Hirshabeelle iyo Galmudug waxay ku xidhan tahay Lafta Gareena layidhi inuu ogolaado. Marka hadda waad ogaatay ayaan dhoweyd markii Lafta Gareen Kenya uu joogay, Hawiye ay ka caytamayeen Xamar, Maraykanka markii taleefonka ay ku wada hadlaayeen safiirka, natiijada ka soo baxda hadda waa ogaatay. Marka Amerikaan Maxamed Raxweyne heestaan samaynay way soo baxday. Wuxuu leeyahay jidkan ilaa iyo Soomaali Galbeed aan geynaayo, Baledogle laga bilaabaayo, hawsheeda Etoobiya iskuma diidanin, Mayland iskuma diidanin, operationka macnihii ammaankana macnihii saxiixa Lafta Gareen ay ku xidhan tahay iyo Mayland, taasi waxba laydinka warsan maayo, ciidamadana isagaa amraaya u talinaaya. Laakiin adinka deegaankiini ma rabtaan operationka in lagu bilaabo Mayland horteed? Haa, okay. Horta Mayland ha dambayso, wayba dambaysaabe, kiini waxaan anigu howlgalkaasi ku geli karaa buu yidhi Maraykan in Lafta Gareen uu soo firmay ogolaanshaha ka haysataan. Sabab way isku xiran yihiin statekan. Phase one iyo phase two ma ii dejiseen? Haa. Saanaa wax u rabnaa ma dheen? Haa. Markii hore macnihii howlgalka kow iyo laba ma dhahdeen? Haa. Okay, way isku xiran yihiin. Maadaama ay isku xiran yihiin, Lafta Gareena laga rabaa warqadda, annagana waxaan la degannahay Lafta Gareen. Marka wixii oo dhan Lafta Gareen ay ku xidhnaadeen Ilaahay amarkiisa. Haye, New York marka la aadayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, beentii loo sheegi lahaa ciidamadii cusbaa ee AUSSOM bajetkooda ansixintooda iyadana Lafta Gareen ay ku xidhan tahay, waa in Xamar la keenaa. Marka labaa isku xidhan, Lafta Gareen Xamar in la keeno, bajetkan UN-ka ma arkayse ciidamada lagu dili rabo Daarood iyo Digil aw Miriflana inuu isagu saxiixo, Xamar inuu soo gaaro. Sidee Xamar uu kusoo gaarayaa? Okay, operationka Maraykanka laga codsaday phase one dhammaystirkiisii dhulka Hawiye, Hirshabeelle iyo Galmudugna in ma arkayse Lafta Gareen ogolaansho looga helo, ma laga matajinaa? Marka ninkiina Baydhabuu joogaa, Baydhabaa loogu tegey. 4 saacadood ayay shir ku jireen Xamse Cabdi Barre iyo Lafta Gareen labadooda, waana uu diiday ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud inuu qadka soo galo. Lafta Gareen marka wuxuu yidhi, haddaan soo ururiyo, nimayow, operationka kow ma rabtaan inaan idiin fasaxo? Haa. Okay. Oo ma rabtaan inaan macnihii shirka golaha wadatashiga Xamar aan imaado? Haa. Kow, marka ugu horeysa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa in meesha laga qaadaa. Laga qaadaa keliya ma ahan, annaga aniga aan keensada Mayland ah, madaxweynaha dowladda Mayland ah, waa in aan stateka keensannaa wasiir gaashaandhig annaga aan keensana meesha. Wasiirka ganacsiga aad u bixiseenna Jibriil maa lahaa, isagana meesha waa in laga qaadaa. Wasiir annaga aan keensannay oo annaga noo shaqaynayo waa ina annaga nin jikadiinna macnihii idinkaga adeegayo nooma noqonayo wasiir iyo matalaad. No more. Haddee Aadan Madoobaba, Aadan Madoobaha nama matalo nafsadiisa. Xamse dhulka la wareegay. Haddee Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac in xilka laga qaadana iyo Xamse, Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi aniga Xamsaa ii fudud inaan xil ka qaado. Muxuu uga qaadi waayey Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac? Duruusta gadaalaha ka ogaan doontaa, casharku waa adag yahay, cashar dheeraan ku siinaa maanta. Soomaaliya cudurka haystoo dhan aan kuu sheegaa, dadku ma oga, shacabku way qasan yihiin. Meeshaan duruus taariikh gasha ayaan idinka siin doonnaa maantay, si degan ii dhegaysta. Haddii nafta aanna laga qaadin oo meydka cafiya aanna la dhihin. Cudurka Soomaaliya haysta Hawiye maahan, cudurka Soomaaliya haysta Daarood maahan, cudurka Soomaaliya haystaa Digil aw Mirifle maahan, cudurka Soomaaliya haystaa Danwadaag iyo Dir maahan. Maantaan inta kaa barayaa dadkan la isku mashquuliyey, cidda macnihii ka dambaysa reer galbeeda aadaa America, waxaasoo dhan ka kaale. Hawl kalaa socota nimayow aydan ogeyn intiini badan. Aan raba maanta inaan idiin qarxiyo.
Lafta Gareen wuxuu yidhi imaanshiyaha Xamar iyo mishinka phase one oo aan qalinka idinku jiidaa waxay ku xidhan tahay inuu wasiirka gaashan haa xaalkaa sida yidhi. Fayraska waad u jeedaan, hawsha way culus tahay maantay, laakiin haddaan fariinta soo gudbin karno, macnihii taasaa muhiima, laakiin xaalku waa adag yahay. Warkan in la sheega lama ogola, fayraska waa taako taako. Marka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Lafta Gareen wuxuu yidhi Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waa in meesha uu ka baxaa, qofaan annaga keensannay waa in la helaa. Maxaa Aadan Madoobe nama matela annaga, idinkaa keensaday. Annaga dad aan keensannay, agaasimayaal, safiiro, wasiiro, waa in statekeenna annaga aan soo qorannaa. Dowladda waxbaan isku darsannay, wixii annaga aan leenahay annagaa la imaanayna. Haddaan la helin, gish iyo gush male, Xamarna ma imaanaayo, waxaan oggolaansho dhiibaayana male. Operationka idinkaga xiran qalinkayga. Okay, haddii Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo kuwa aan rabna meesha laga qaado shuruudda aafulisaanna, imaanshiyaha Xamar aan imaanayo damaanad baana u baahanahay. Damaanaddana waxaa weeye waa in Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe waa inay damaanad qaadaan, damaanad buuxda Xamar markaan imaanayo, damaanad amni. Xamse wuxuu yidhi Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor baa damaanadaada qaadaya, kuwaasi iyagaaba la haystaa buu yidhi, damaanad ma qaadi karaan. Way isku fooriday. Xamse indhaha ka soo haray, indhuhu mirig mirig ka siiyey. Maantay maalmo inuu jooguu doonayey, shir jaraa'id ayay wada qaban doonaan. Wixii lagu wada hadlay aan ahayn wada shaqaynta amniga, la dagaalanka khawaariijta, sidii dhici jirtaba, laakiin xaqiiqada waa taa. Qorshuuna maanta inuu soo noqdo way Xamse isagoo jab iyo hoog ku dhacay. Waxaa intaa ku jirta, marka shuruudahaasi la fuliyana waa in dowladdu idaacadda ay soo istaagtaa, raalligarayn dhammaystiran, waxaa afka qalaad lagu yidhahdo apologize, ay siisaa 25-ka xildhibaan ee SYL nooga dhigan ee stateka Maryland iyo dhammaan shacabweynaha Maryland dal iyo dibad jooga iyo Soomaali weynba. Gefkii laga galay waa in si fagaaro ah dowladda, ma arkayse, macnihii ay raalligarayn dhammaystiran, caalamka markhaati ay ka yihiin, Soomaali markhaati ay ka tahay, waa inay soo istaagtaa. Markaasi kadibna jawi kalsooni ah marka wax laysku darsado waa in la abuuraa, aan laysku xadgudbin, ma arkayse, macnihii ballan aan ka dhigannaa markhaati leh. Bartaasay kuu joogtaa. Sanbaloolshe shirka ma gelin, bannaanka ayaa la dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud telefoon inuu soo galo waa loo diiday. Xisaabta halkaasay joogtaa. Intaasi hadday tahay marka cashar marka ayaan hore u gelayaa Soomaalida aan ogeyn inta badan. Waay Lafta Gareen uu ugu dhegan yahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac? Sabab waay haddaad ogtihiin. Haddii kale, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu ka mid yahay wasiirada ugu awoodda badan dowladdan federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamaca awood badan, believe or not. Laakiin awooddaasi Dad baa ka dambeeya. Haddii uu ugu shaqayn lahaa dadkiisii iyo Soomaaliba, way fiicnaan lahayd. Xasan Samatar heese wuxuu yidhi: "Gorgor orodka loo daa, waxse aan daniyayaa raq intuu dul joogo hilib daydayaayo, dantaydii iseeji." Jarmalku wuxuu dhahaa mektigu dhahaya, awooddiisa ma yara Jaamaca. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka awood badanya, kama qaadi kara xil Xasan, laakiin yaa ku shaqaysta? Do you know? Maxamed Xuseen Rooble.